Adiga kaa sarraysee danahaaga ku foof. Xogayayaashaada iyo isku hayayaashaada iyo kala hahayaashaada iyo waxaagaba nin Axmed Faarax ka wada dhigo, kulligaa Axmed Faarax ka wada dhigo oo nin gaadhi soo rinjiyayste baa tahaye. Dee inaad waxaad nagala dagaalamaysaa waa rajaad nagala dagaalamaysaa. Waxa weeye xilaannu iminka helaynaa ma jirtee, maadaama oo aad rajadii adiguna rinjigan u soo marsatay oo aannu ognahay oo sheekadana ay sheeko waxa weeye ilka abeese guda ka xidhiidhsan ay tahay, inaadeer waxa weeye wixii qoladiinnaa xusbigaaga ku ekee, annaga qoladayada ha la soo gelin, deegaamadayadana ha u soo daaqgeyn. Tollimaynu sidaa ku nah kaa kugu soo safaadi mayno, annaku codna kaama rabno, kuguna soo safaadi mayno, kumana soo soconno. Waynu isla soconnaa, wax walba waynu ognahay. Baqdin iyo naxnax ma jiro. Maanta nin waliba wuxuu leeyahay buu qaadanaya, maanta nin waliba wuxuu leeyahay buu qaadanaya. Reer tolkayo, waynu isognahay intaa Maxamed Kaahin u keentaan maanta Isaaq intaa hor keentaan inaan ciidina dooranayn waynu isognahay. Dabada waxaa ka wada waa Cabdicasiis Samaale oo doonaya inuu xusbiga ku sii difaacdo, darhayo uu u noqdo. Kabacdina marka la yidhahdo doorashadii wuu dhacay, laakiin xusbigii baa soo hadhay, waxa weeye golihii dhexe la fadhiisto le mar baanu ku dooranay, dee naga tag. Halkaa Kulmiye lagu qaato oo lagu haysta wey. Waa Kulmiyihii laga eryaday ninkii lahaa ina Xaashi laga eryaday wey. Kulmiyihii ninkii lahaa laga eryaday wey. Kulmiyihii garteeda inuu qaado uu Salebaangaal ka dhaga adaygay wey. Kulmiyihii in laysugu yimaado golo Hebar Jeclo leedahay oo laysugu yimi in Kulmiye lagaga wada hadlo la diiday wey. Kulmiyihii in shir loo qabto dadka wixii xaquuq kule xuquuqdooda lagala xisaabtamo la diiday wey. Waa Kulmiyaha maanta ina Samaale 5 year plan-ka dambe uu diyaarsaday ee uu u sii xaadhay ee uu u sii samaystay beeraha cagaaran iyo beeraha casuustaa u sii samaystay wey. Mid la soo dooranayo oo la kaxaynayo ina Kaahin la meel lagu wadaana ma jirto. Waa tii Ilaahay balaaya naga raacaya. Waynu ognay inaan nin Garxajisna dooranay, nin Muuse Abokorina inaanu Maxamed Kaahin dooranayn. Waynu isla soconnaa. Waxa weeye milil guudkii lama dhayo. Habar Jeclo maanta haddii cid la dooranayo, annagaa xaq u leh inna la doorto. Annagaa maanta xaq u leh haddii Habar Jeclo cid la dooranayo inna la doorto. Haddii maanta Habar Jeclo cidii dooranayso, annagoo Muuse Abokor baa xaq u leh in nala doorto. Tolnimadii aannu samaynay naloo celiyo, layskaayo dhinac taago si habarjeclanimadii uu jirto oo berito geela waxa weeye kollay qoodh baa berito geela u kici doontee, qoodha kacaysa ee berito mustaqbalka Habar Jeclo u kacaysa inaan uurxumo iyo iswaa iyo wejigabax lagu kala ridin. Annaga ayaa maanta taa diyaar uga ahay. Waa ka socon weyday dhankiinna Saleebaan iyo Maxamed Kaahin oo idinka socon weyday. Odaygan miskiinka ah ee waxa weeye duqa ah ee liita ee suldaankan waxa weeye idinka ayaa irbadan sucusadaa ku muday. Ujeeddada aaleediinna waxa weeye Muuse Abukaro cumaamad baannu idinku dul wadhannay, waxa weeye wixii kale ha ka hadlina oo suldaanka ha loo toosiyey hilibka weeye. Waa isla soconnaa, waxaana ka soo shaqaysaan wax duug inoo talinaya inaanay ahayn. Waaya markay sidaa noqotay ee intaa Maxamed Kaahin soo kaxaysaan, waa tii Ilaahay balaayo idinka raaciyaaye aan madaxweyne loo dhaarinayno, kitaab loo soo qaadayn. Xusbigaana markaa hadduu isu soo taagaa, waa tii Ilaahay balaayo laga raaciya inaanu mar dambe iska soo taagayn oo aanu ahaanaynin sidii Faysal Cali Waraabe nin meel iska haysta aanu ahaanaynin. Xusbigaas uu si nabadgelyaahoo Selmi Cabdicasiis Samaalo oo shaxdeedii dhigtay uu gacanta dib ugu galay. Waxa war soo dhawow abta ogsalaamaya. Waxa annaga nalagala dagaalamaya ee naloo baacsanaya soo rajada maaha. Waxa weeye nalalala dagaalamaya ee naloo baacsanaya ee waxa weeye looga hadhi laayahay ina Xaashi iyo ninkaa Muuse Abokor, sow rajada maaha? Haddii rajo la helo beriga uu Garxajis ka degi doono, haddii la yidhaahdo Habar Jeclo yaa waxa weeye rajo ka qaba, sowtaa maaha waxa loo taaganya loo yaacaya? Sow intaa maaha? Muxuu idhi ninkii? War waxaana anigu adiga iminka labadiblaha kaaga hayaa sow xeedhada salkeeda maaha? Sow xeedhada salkeeda maaha? Soo maydaan go'aansan inaynu jiicdaa iyo miicdaa iyo murankaa iyo qayladaa hadda dib u bilowno oo 30 sannadood oo dambe sidii Garxajis waxa weeye nimankii heegaa ay munaafaqadda ugu dhigeen inaynu laba xusbi la kala dareerro oo aynu labadaa xusbi aynaan isku salaamin, qolona aanay qolo laamigeeda u soo tallaabin iyo deegaankeeda.
Isa sudhantaa iyo qaylada aynu u ahaanno. Waxa weeye markii aa idinku ka soo dharagteen ee laydiin dhaariyey, roog cas iyo mid cagaaranba laydiin dhigay, markii aad tidhahdeen war kuwii noo codeeyeyna abaal bay na gashadeene nimay oo abaalkii aan tolnimo u bixinno, markii aa ogaateen inaydan musharaxaad dambe oo idiin muuqato aad meel ka soo gelaysaan aanay jirin, soo ujeeddadu kumay soo dambaynin rajadana aan ku sii dagaalanno oo aanu xumayno, soo maa? Taasaynu isla wadaynaa, taasaynu isla wadaynaa, waana isla qaadanna, waynu isla qaadanna. Waxaan rabaa inaan haddaba midh yar haddaba halkan reer tolkay uga gudbiyo, reer tolkay inaan midh yar halkan uga gudbiyo, reer tolkay inaan midh yar halkan uga gudbiyo baan rabaa. Rag lagu tashaday adduunyada Ilaahay waxaa kuugu xun nin nooloo lagu tashado, nin nool oo lagu soo tashado oo lagu soo xisaabtamo oo isaga iyo hantigiisa labadaba waxaa weeye rag kombyuutar u soo qaataan, adduunyada ninkaasaa ugu xun. Reer bari waxaan leeyahay, reer tolkay waxaan leeyahay, war waynu la soconnaa hawshan meesha ka socota, waynu la soconnaa in innaga laysu keen adeegsado oo jin dagaage laynoo samaysto oo maalinba ninka lays yidhaahdo maanta ninbaa gaashaanqaada, waxa weeye cunfi iyo karaashboy iyo ina gaafaadhi iyo waxaan dhaamin iyo xoghayaha saddexaad iyo afkala hayeenka afraad iyo laynagu soo daayiyo garabka haweenka oo innaga waxa weeye laysla keen qoorto. War waa laga fiican yahay. Maanta meel baynu taaganna, quudka waa la cunaa laakiin dugsi baa lagaga kacaa. War ninka quud maanta u duuday ee waxa weeye ina Kaahin iyo Xirse uu balag u lulayow ee uu leeyahay dowlad baa dhammaanayso, dowladda aanu dhisaynaabaa wax lagaa siin doonaayo. Aadan Dheere waxaa laga hayaa war bilaa la noolaa, war waa la noolaan doonaa, waa la noolaan doonaa. War ha isu dhiibina waxa weeye nin aan waxa weeye waxa uu idinkula shaqeeyo qowli aanu jirin, ha isu dhiibina. Waa wada afkalahayeenka saddexaad wey, guddoomiyaha afkalahayeenka saddexaad ee Waddani, madaxhayeenka shanaad ee waxa weeye Kulmiye, soo indhaindheeyaha ama soo basaasaha toddobaad ee Kulmiye, garabka haweenka iyo ciyaalka iyo jirrida ee Waddani, inan wanaagsan oo nin wanaagsan oo aanu Waddani ku biirray. Wanio talow kaa kalena ma qaylaa layidhoo garowguu cunaaye, kaana ma ka dhignaa xoghaye? Waa wada waxaa weeye in laydinla soo shaqo tago idinka. Waxaa weeye qof aan idin dhaamin uu idinka damco inuu waxa weeye hadhqabo uu idiin fadhiista weeye. Idinka maskaxdiinna iyo muruqiinna iyo maalkiinna in laga dhex shaqaysto, qalin iyo buug loo soo qaato weeye. Taasaynu u baahannahay haddaba reer bari inaynu wax iska weydiinno. Habar Jeclo haddii aynu wada dhacannahay oo waxay naga wada maqan yihiin, Habar Jeclo oo mudaharaadaysa miya aragteen? Beenyada suuqeennii laynaga xidhay miya aragteen? Habar Jeclo oo mudaharaadaysa miya aragteen? Ama mudaharaadayso? Waxaa weeye kaba qaaday odhanayaan beenyada, kaba qaadoo siiya percentageka iyaga, kaba xidhaba. Sida ina Biixi inoo sheegay, beenyada market wanaagsan baa loo sameeyey, laakiin dee niman baa diidan marketka in lagu shaqeeyo, waxa weeye oo la dilaalo oo waxa weeye loo suuq geeyo xoolahooda oo laga soo danaysto, kabacdina wixii la nacal loo keeno, yacni raashin loo keeno dhirtii ku noqda. Adigu miyaad ula aragtay nin beertiisii inta raashin looga keeno laleeyahay beertii ku noqo oo soo baaq, oo aan wixii dalagii u soo baxay meel loogu sheegaya aanay jirin? 500,000 oo qoys baa buuraha ku nool. Masaariif waxay u lahaayeen xijiga, xijigeennii waa la joojiyey. Ujeeddada loo joojiyeyna waxa weeye waa la dagaalan ilaheenna dhaqaalaha lala dagaalamaya wey. Labadeenna shirkadood waynu la soconnaa, midna horaa loo dhacay oo ilmo indha deero waa tii dirayskoodii alaabadoodii la qaatay la boobay. Waa raggii Somaliland, Allah u naxariista Cabdi Caawad Cali wuxuu ahaa raggii Somaliland halkan soo gaadhsiiyey ee iyadoo tijaartu ay baqayso nin waliba wixiisuu god ku aastay, isagu uu waxa weeye doolarkiisa soo dhigayay baanka. Waxa weeye agoontii in la boobay, guryahoodii lagu qabsaday, la xidhxidhay, diraysyadoodii la boobay, khayraadkoodii loogu yimi, ganacsigoodii rabash laga geliyey, cashuurdhaaf aan la siin, la ixtiraamin inay dalkan la soo kifaaxeen oo waxa weeye tijaarta dalkan naas nuujisay ee soo doojisay aan lagu ixtiraamin. Ilmo Faarax Xarbi shidaalladoodii wuxuuda la rakibo oo la baabi'iyo, tijaarteenna beenyadoodii la joojiyo oo waxaweeye la kala daadiyo.
Kuwa iskood isu xilqaamay ee doonaya inay tadawar sameeyaan oo ay kilaab iyo hudheello iyo barnaamijya keenaan, kilaabadooda laga xidho oo laga kala kiciyo. Dagaalkani dagaal hadda bilaabmay maaha. Dagaalkan, reer Barow, dagaal hadda bilaabmay maaha, waa dagaal socdo oo taxanaa wey. Waxaa loo baahan yahay haddaba raggii ka ciidamin lahaa ee dhallinyarada ahaa baa loo baahan yahay. Maanta waxaan farayaa ninka dhallinyarada ah ee Muuse Abukor, ninka kuula yimaado xusbi aan Muuse Abukor wadan oo aanu liidhar u ahayn waa horgal wey, horgal weeye. Dhiiggiisuna waa inoo xalaal, naftiisuna waa inoo xalaal. Bil Ramadaan baa lagu jiraa, maalkiisuna waa inoo xalaal wey. Horgal weeye ninka Muuse Abukor ee maanta rajada Muuse Abukor soo horkaca ee nin kale u soo horkaca ee afkalahayeenka saddexaad iyo soo indheendheeyaha afraad ku shaqaynaya ee waxa weeye taargidkeenna iyo himiladeenna ka soo hor jeeda ee ama qurba digaag dhacay ku soo cunaya ama meelaha taagan oo afka kala haya oo duqsiga ka qaban karila oo waxa weeye nusqaada ku shaqaynaya, inaynu meel uga soo wada jeedno wey. Hoorgollada inaynu iska difaacno oo aynu waddo iska marinno weeye. Laynagu sii dhex shaqaysan maayo. Waar Garxajisbayno Sulub waa ka maarmay, waa iska celi, wadday iska mareenoo naga tag baydha. Waxaan rabaa dhallinyarada Muuse Abukuray, waar waxa weeye nimanka ilma candhalookariye waxa weeye meelaha aynu ognahay inoo fadhiya ee maanta waxa weeye sirdoonka saddexaad ee garabka Kulmiye ku niikinaya iyo wasiirka haweenka ku niikinaya iyo waxa weeye jirrida iyo dabaajirta laynoo soo qorshaystay ee ragga inala midka ah ee ay doonayaan inay nacfigeenna iyo sharafkeenna ku baabi'iyaan iyo cirdigeenna, inaynu meel uga soo wada jeedno wey. Dhallinyaradaan furaya, adduunka dhallinyarada kala wada. Maanta Muuse Abukar Weyne wuxuu ku dagaalamayaa rajo. Aayaha dambe iyo rajaan eegaya, aayaha dambe iyo rajaan eegaya. Eed waxaad fashanaya habarjeclanimadaan ku ilaawaya. Wixii aad samayseen aa hore u soo samayseen, annagu waxay naga tahay cafiya musaamaxya inaanaan arag. Maanta rajadayadu annaga gorgortan geli mayso, rajadayadu gorgortan geli mayso. Rajadayadu inan gaadhi loo soo iibiyeyna rakaabu noqon maayo, na raran maayo. Nin meel lagu difaacanayo oo waxa weeye Waddani Kulmiye lagu difaacanayaana annaga nagu gaadi maayo, hadal nagu gaadi maayo. Maxamed Kaahin, Cabdicasiis Samaalaha dabada ka wada, Kulmiyaa lagu difaacanaya. Waxaa la rabaa in jaldiga lagala hadho, in Habar Jeclo lagu sii dhex daayaabaa la rabaa, in la yidhaahdo waxa weeye musharax baa leedina codka la kaalayabaa la rabaa. Waa la ogayay inaan Maxamed Kaahin intuu madaxweyne noqdo cidina dhaarinayn. Waynu isla wada soconnaa. Ujeeddada aa u carcararaysaana geed dheer iyo geed gaaban baa u saarantihiin. Kulmiyoo noolla inaad la hadhaan oo furataan oo 5 year plan-ka dambana ina Samaalo uu garoondhow kaga soo kaco weeyaan. Waa la soconnaa. Xamar buu la xidhiidhaa. Xasan Shiikh xidhiidh baa ka dhexeeyey, ganacsi bay wada lahaayeen isaga iyo Cabdina Samaale iyo Xasan Shiikh. Hadda Xamar buu ugu tagaa. Waa nin Soomaali weyna. Soomaaliya innagunbaa laynagu caayaa, dadka reer baraa lagu caayaa, laakiin dadkan kale iyaga ayaa aqalka sanadkaba u fadhiyo. Waxa weeye barlamantarigooda iyo dubutaatigoodaba xukuma, administrationkooda iyo koorka Soomaaliya ku shaqaysaba iyaga ayaa u haya. Shaqaalahooda cirka iyagunbaa uga shaqayn jiray, iyaga ayuunbaa iminka Soomaali weyna. Innaguna waxaynu nahay kuwaa qollotayn taagan, kuwaa qollotayn taagan ee aan meella loo wadin, ee lagu danaysto, ee aan iyaga loo danayn, ee aan maxaabiistooda xidhxidhan laga hadal, ee aan Rabadaanta deegaankooda colaadda haysta aan laga hadal, ee aan iyaga iyo jaarkoodu waxa dhibka looga shiday aan laga hadal, ee aan dagaalka socda ee aan majiraha lahayn ee ina Biixi uu doonayo inuu weli isaga sii fadhiyo, cilmidarro ugu sii fadhiyo dalka, sida waxa weeye ay u dhacayso aan war laga hayn, ee dalkeenna la doonayo in la dabagediyo oo Amxaare gacanta loo geliyo aan waxa laga wado war loo hayn. Waxaan rabaa reer tolkay inaan gaadhsiiyo oo aa ogaataan, innagu cidis ma haysanno, waynaga go'an tahay, waynu la soconnaa. Gartaada dabaddaa laga sii akhristaa. Maanta daw aynu maanta la hor fadhiisanno walaaladeen Garxajis oo aynu idhaahno annagaa maantana madaxweyne rabnaa, meelay inooga qormaysaa inaanay jirin inba waa ogtiin, Ilaahayna waa ogyahay. Waxaan la hadlayaa ninka layahay Maxamed Kaahin baan la hadlaya. Waxa weeye Cabdicasiis Samaale dabada ka wadaa baan la hadlaya. Meel aad maanta u soo socoto oo laguu dooranaya ma jiro. Maxamed Abukor haddaanu Muuse Abukornay, annagaa shalay doorannay, maanta annagaa doorasho in nala doorto diyaaru ah. Adiga inaannu ku dooranno diyaaru ma nihin. Adiga iyo afhayeenka saddexaad Afkalahayeenka saddexaad, ina Gaafaadhi iyo ina Warsamaguray iyo ina Candhallookari iyo ina Basaas, midina meelaha aanu ku noolnahay iyo deegaankayaga beenna kama sheegi kartaan, mana iman kartaan. Kuwa aad wadataana waa horgollo, waa horgollo aan meella u socon, meella ka socon wey. Waxaa weeye ina Gaafaadhi iyo ina Warsamaguray, iyaga iyo ina Surbu waa isku mid wey. Waa niman shaqaysanaya oo baabuur yar la saaray wey, shidaal loogu shubay wey, doonaaya maantana inay xusbi u difaacaan Cabdicasiis Samaale wey. Ina Kaahin wey sogi. Arrintan la leeyahay waa musharax, laba arrimood baa laga wataa. Labada arrimooda laga wataa waxaa weeye in dabkii laga hurin jiray Burco, dabkii Burco laga hurin jiray ee waxa weeye munaafaqadda ahaa, ee waxa weeye Hargeysa laga soo dabaka dhiibi jiray, ee la odhan jiray Habar Jecle iyo Habar Yoonis madaxa isu geliya, in la soo qaado waa laga wadaa. Waa qodob. Qodobka labaad ee laga wadaa waxa weeye waa in xusbinimadii codka wixii lagu difaacan lahaa qaybtiisii loo soo diro isagoo musharax beena ah, kabacdina xusbigii la reebto, kabacdina la yidhahdo doorashadii waad ku dhacday, dee magaalada gal. Cabdicasiis Samaale oo Xasan Shiikh ay wada shaqeeyaan uu halkaa u dabjeexo, dhaqaalaha federaalkana uu u soo qaato, dhaqaalaha galbeedna uu u haysto, cururuqdaana la geliyo, madaxweynaha Waddani ee la keenana waxaa la yidhaahdo yabanagama xishoonne, waxa weeye caydii ayaynu bilaabaynaa iyo bambadii iyo shaanidii iyo buuqii baynu bilaabaynaa oo next 5 year planka waa inaynu shaanideenni gidaarkii kala soo kacno wey. Taas waynu ognahay, taa waynu la soconnaa, waynu ka wada dheragsannahay. Aad baan uga xumahay markii nalagaga xishoon waayey inaannu musharax nahay. Aad baannu uga xunnahay markii nalagaga xishoon waayey magac Habar Jeclo inaannu maanta annagu ka nahay musharax oo aannu xaq u leennahay. Aad baannu uga xunnahay markii nalagaga xishoon waaye magac Habar Jeclo maanta inaannu annagu raja sugan nahay, raja suge inaannu nahay markii nalagaga xishoon waayey ee guriga madow loo galay ee lagu shiray, ee waxa weeye ka golaha guurtida haystaa uu mas-uuliyadda koowaad ka lahaa sidii waxa weeye ninkaa Muuse Abukar looga ilaalin lahaa siyaasadda uu mas-uuliyadda koowaad ka lahaa, ee la diiday in shir Habar Jecle la isugu yimaado oo Garadag lagu kala baxo la diiday, ee la diiday in wax wadalahaanshihii iyo magacii iyo sharaftii Habar Jeclo maanta rajay sii socotaa ee aan rajada lagu ceeboobin la diiday. Waxaa innaga inoo meel yaalla, waxaa inoo go'aana, waxaa inoo kalsooniya. Nin kastoo Muuse Abukorow, tani waa taariikh mid tirtirmaysa maaha. In innaga horgallo laynoo samaysto, in innaga laynaga baayac mushtareeyo, in innaga xoghayaha saddexaad iyo macalhayaha afraad iyo kirishboyga 20aad laynaga dhigto oo gacan saddexaad laynaga maamusho, oo ninna gaadhi weyn oo aanu rakaab u haysan uu inoo soo iibsado, ninna uu weli kuwii uu awrkiraalaha u ahaa weli u shaqaynayo laangooyo ugu jiro. Muuse Abukar waxaynu dhegaysanayna maaha. Ina Gaafaadhiyo ina Surub isugu keen mid wey, waa laba horgal wey, laba horgol wey. Sharcigu wuxuu qabaa horgalka inaynu iska difaacno, ka difaacno deegaankeenna iyo cirdigeenna iyo sharafkeenna inaynu ka difaacnaa baa sharcigu qabaa. Inaynaan sugin baa sharcigu qabaa. Ninka la soo magacaabayo nin kaloo aan inagu waxa weeye istaraatijiyada inuu soo magacaabayo inaynu meel uga soo wada jeednaa baa sharcigu qabaa. Sharcigu kaasuu qabaa. Annagu waxa weeye mar haddii rajadii lagu dagaalamaayo, waxaannu odhan lahay waar in adeer Xirsow adiguna Waddani Axmed Faarax u wada magacaabo, oo waxa weeye nacasadayadana aad maalin walba rinjiga soo marsanaysa aad leedahay afkalahayeenka saddexaad ee Waddani baan ku magacaabaya, meel looma socdaanoo horgal kuu noqon maayaane. Reerkan Muuse Abukar waa tashado danahoodii, waxaa weeye ninna uguma maqnay annaga taayada annaga isugu maqan. Haddii ay tahay inaannu nabadgelyadayada ka hadallo annaga iyo reer Laascaanood hadday tahay, haddii ay tahay annaga iyo dowladda federaalka wixii iskaga kaayo xidhan inaannu ka wada hadallo hadday tahay, oo aannu haddaba wasiirra ku leennahay oo aannu halkan u marinayno, farriin u marinayno wasiirrada beelaha Muuse Abukar kaga jira waxaa weeye dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inay la socdaan dhaqdhaqaaqa guud ee dalka ka socda iyo jawiga aannu gallay lala socdo iyo dhaqdhaqaaqa Xamar ay ka wadaan reer Heego intaba lala socdo, iyo haddii ay tahay jaar wanaagga iyaga reer Puntland iyo sidii aannu u abqaali lahayn xidhiidhkii ganacsi ee dhaqaale annaga iyo reer Puntland naga dhexeeyey taariikhiga ahaa ee shurkadaynta iyo wadaqabsiga dhinaca xijiga iyo horumarka badaha ahaa inaannu ka sii wada shaqayno, taana diyaar baannu. Waxaannu diyaaru nahay inaan ganacsatadayada aanay dib ugu muuqan kuwa hantidooda lagu tacadiyo Oo nin aan deegaanu ka ganacsado lahayn waxa weeye ku tahriibiyo oo baad kaga doono inayna noqon. Waxaan halkan ka furayaa agoonta ilma indha deera, waxaan halkan fariin uga gudbinaya inaa u diyaargarowdaan xilliga kala guurka iyo isbeddelka aynu gelayna u diyaargarowdaan. Inan Faarax Carbi sidoo kale isagana saasaan leeyahay. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan gobollada aanu jaarka nahay, sida Laascaanood, Garoowe iyo nawaaxigeeda oo uu naga dhexeeyo dhaqan jaarnimo oo wanaagsan. Cid isma haysanno, laakiin waxaynu is haysannaa wada noolaansho ku dhisan amni aan gorgortan lahayn. Haddii amni la waayo, wada noolaanshuhu wuu xumaanaya. Wada noolaanshaha iyo amniga kuwa qasaya ee aan dhulkeenna deegaanka ku ahayn, ee aan dhulkeenna jaarwadaagta ku ahayn, ee aan dhulkeenna istaraatiijiyadda iyo dhaqaalaha ku lahayn, inaynu meel uga soo wada jeedno, wada ilaalinno, firo gaara u yeelanno, isla ogaanno, aanayna dhex marin, inagu shaqaysan, inoo soo rawixin oo inagu soo rawixin. Taana diyaar baynu waxaynu diyaarunahay. Muxuu yidhi ninbaa haddee baydankeeda leeyahay beri la yidhi fulaynimaa lagu yara xaman jirayoo waxaa la yidhi isagoo geel la joogabaa geelii loo yimidoo geeliiba waa la dhacay. Waxaa la yidhi ninkii nin yaro calool weyn buu ahaayoo wuu soo yaro kirixkirixley, isagoo oo yaro hiinraagaya buu ceel soo galay. Dabadeetana waxaa la waar bal noo war. Wuxuu yidhi geelii baayo, geelii baa markaasaa ninkii baayo, rasaastii baayo, markii geelii aniga geed baanaayo, geed hoostii baano, markii dambaa rasaastiyo, markaa awr baayo. Ninbaa sidaa ugu yidhi, waryaa xaaxli, waryaa xaaxli, adigu geelii kamaad imana meel ka sokaysa baad ka soo orotay. Adigu geelii kamaad imanne meel ka sokaysaad ka soo carartay. Waxaynu la soconnaa Nuux Taani inaanu Somaliland iyo ciidankeedii iyo geeleedii iyo hantideedii ka imanna uu meel sokaysa ka soo cararay.
Taarkii baayo, dabeeto ciidankii baayo, ambalaas baayo, markii dambe maxaabiistii baayo, gaadiidkaayo, waxaa weeye dagaalkii baayo, labada seefood baayo, mid bay bir ahaydo, waxaa weeye garoowihii baayo, haabahalkii baayo.
Inuu waxaa inooga sheekaynaya waynu arkayna, meel inaanu u socon waynu arkayna, awlaad kaga dhammaanaysa meeshan oo kaga dhimanaysa inaanay jirinna waynu arkayna, dagaal uu meeshan ku aadayo oo uu ku sadqaynayo dadna inaanay jirin waynu arkaynaa, waa la soconnaa. Caqligeenna waxaa ka dhaadhacsan
haa ciidankii baayo, anigu janankii taarkii baayo, markii dambena kornaylkii baayo, madfac baayo, ciidankii maxaabiistii baayo, ee waxa weeye seeftaydii baayo, labada seefood birtii baayo, garoowihii murankii baayo, ciidankii baayo.
Yacnii waa nin aan meelu u socdo iyo meelu ka socdaa jirin wey. Waa xaaxlihii geelaba aan aragee meesha ka sokaysa ka soo cararay wey. Inaynu isku wada ogaanno wey inaan weli xundhur weyne inugu soo rawixinoo
janankii baayo, ciidamadii baayo.
Waxaa weeye waa reer bari baa waxaan lagu saxansaday wey. Dadka reer bari baan la hadlaya, dadka reer bari baan la hadlaya. Inta miisaaniyadda la ansaxsaday 5000 ee askari miisaaniyadda loogu daray baan la hadlaya. Halka kuwa kuliyadaha Taiwan miisaaniyadda rag ay qaar u qaateen, halka laamiyada iyo caafimaadada iyo waxbarashooyinka ay ragga qaar waxaweeye miisaaniyadda u qaateen, halka ay ragga qaar jaamacadaha miisaaniyadda u qaateen. Kuwa reer bari baan la hadlayaa, xabaalaha miisaaniyadda loogu daray baan la hadlaya. Kuwa reer bari ee xabaalaha miisaaniyadda loogu daray baan la hadlaya. Waxaan leeyahay bil Rabadaan baa lagu jiraa, wargumaradeenna iyo jaarkeenna yaynaan isnicin. Mahmaadii Soomaalidu maxay ahayd? Hooyadii ka guuray habaryartii uma nagaado, hooyadii ka guuray habaryartii uma nagaado. War ninka reer Laascaanood wada dhalashadeedii ugu beddelay madfac inuu ku rido, war ninka reer Laascaanood sharafkoodii iyo taariikhdoodii iyo qayimkoodii ugu beddelay inuu madaafiic iyo ciidan iyo Itoobiya ugu qayshado, waxaan qabaa reer Burco idinkana naf idiinuma soo sido.
Reer Ceergaabow, idinkana naf idiinma soo sido. Reer Caynabow, idinkana naf idiinma soo sido. Reer kalowna idinku naf idiinma soo sido. Meel aan uga soo wada jeedno inaan deegaankeenna nabadgelyo xumo laga abuurin, aan meel uga soo wada jeedno. Nabadgelyo xumada la abuurayaa innagay khatar inugu tahay, awlaaddeennay khatar ku tahay, dhaqaalaheennay khatar ku tahay, diinteennay khatar ku tahay, nasabiyadeennay khatar ku tahay, nolosheennay khatar ku tahay. Intaba khatar bay nagu tahay nabadgelyo xumadu. War aan meel uga soo wada jeedno kuwa nabadgelyo xumada ku nool ee aan ku noolayn nabadda, ee aan nabadda waxba la weydiin, ee inay qori dab la shidaan oo dad mu'min oo masaakiin oo muslin oo wada dhashay isku gubaan mooyaane aan maalin in tala lagu nabdoon yaho lagu wada noolaado aan ka soo shaqayn, aan meel uga soo wada jeedno. Taa aan garbaha iska qabsanno, taa aan iska gaashaanbuuraysanno, taa xidhiidhkeennu ha socdo, taa ganacsigeenna aan dib u abqaalanno, xuduudda dheer ee inaga dhaxaysa aan ka wada faa'iidaysanno, yaana innaga laysku keen soo dirin. Waxaan la hadlayaa dhallinyarada ee waxa weeye fooxoodii iyo beenyadoodii iyo xijigoodii iyo maarkidkoodii la xidhay, ee iyagana gaadiidka iyo tiknikada la saaray ee xabaalaha lagu sii wadaa, in caqligiinnu shaqeeyaa baan halkan idiin soo marinay. Caqligiinnu ha idiin shaqeeyo, garaadkiinnu ha idiin shaqeeyo, u toosa noloshiinna. Ninka maanta qoriga kugu raray, geedka aad leedahay ee Ilaahay ku siiyey, xijiga aad leedahay ee Ilaahay kuu beeray, ee miisaaniyadda aad Afrika ka caawin kartaa ay kuugu jirto, ninka kuu diiday inaad iib geysato wey. Ninka idinka Muuse Abokorow isku kiin diray ee Biciidow madaxa isu kiingeliyey ee 17-ka shirkadood fooxiinnii u samaystay ee doonaya fooxiinna Ilaahay idin siiyey in tahriib laydinkaga raro weeye ka baabuurta iyo tiknikada maanta idin saaray ee xabaalaha idiin sii wada isaga wey. Inaynu meel uga soo wada jeedno weeye. Ninka Muuse Abukor ee maanta urur kale iyo xusbi kale inoo soo raacaa, isaga iyo ina Sulub iyo ninka la yidhahdo ina Cali Koore waa isku mid weeye. Waxa weye waa magafa wey, waa horgal weeye. Inaynu deegaankeenna iyo sharafkeenna iyo cirdigeenna ka difaacno wey. Aan isku duubnaanno. Maanta Muuse Abukoro waxa aynu ku dagaalamaynaa waa rajo. Rajada ninka inagaga hor yimaadaa waxa inaga dhexaysaa colaad qaangaadhay wey. Ninna deegaankiisa ugu tegi mayno, deegaankeennana waxii aynu jaar la nahay inaynu nabadgelyo iyo sharaf kula noolaanno midhina naga go'an wey. Inaan nabadgelyadeenna iyo sharafkeenna cidina khaayimin midhina naga go'an wey. Nabadgelyada 91-kii baynu la qaadanay, Harti iyo Daarood la qaadanay. Maanta in 2024-ka nin danaysta oo cibrigiisii dhammaaday uu nabadgelyo xumo inagu soo celiyaa ceeb bay innaga inugu tahay. Innagay qowlkeenna ceeb ku tahay, innagay awlaadda inaga dambaysa ceeb ku tahay. Wax wadalahaanshihii haddii la waayey in innaga layskeen sudho oo dhulkeenna dhul xabaalo laga qodo laga dhigo, innaga ayay ayaandarra iyo sharafdarra inugu tahay. Inaynu u diyaargarowna weeye, gacmaha iska qabsanna weeye. Ha la wada shaqeeyo, xidhiidhka gudaha iyo xidhiidhka dabaddaba ha la wada yeesho. Go'aanka inoo soo baxay Muuse Abukor weyno waxa weeye, maanta rajaynu ku dagaalamaynaa, madaxweyne ku dagaalami mayno. Nin allaalaya ninkii rajadeenna Muuse Abukor ahee loo soo kiraystay calooshiisa oo shaqaysta ahay wuxuu noqon doonaa horgol, isaga iyo naftiisa iyo maalkiisuna waa inoo xalaal wey. Taasaynu isku ognahay. Heega gabalkeedii waa dhacay. Heega siyaasadda ay wadatay ay ka duulaysaa taa weeye. Waxay ka duulaysaa inay maanta Kulmiye qolofkiisii mar labaad la sii hadho, iyagoo oo inagu laayay Kulmiye magaciisa, iyagoo oo Kulmiye magaciisa inagu dulmay, iyagoo oo Kulmiye magaciisa maanta maxaabiisteennii loo haysto, iyadoo oo Kulmiye magaciisa maanta dhaqaalaheennii u xaniban yahay oo aan fooxeennii la iibsan, iyadoo oo Kulmiye magaciisa maanta laynaga haysto ay ogyihiin inaynu xaqu lahayn inaynu inagu qaadanno, maantana inay inaga dhex shaqaystaan oo sidii dhanxiirkii ina dhex maraan oo mid kale oo marfuucalqalama soo kaxeeyaan oo ay yidhaahdaan musharax baa tahay, xoogaa coda soo qaad, annana xoogaaga codkaa baannu ku biirinaynaa. Waa jaabajaabo, xusbigun baynu difaacanaynaa, hadhowna waa Maxamed tawakal calallah, Maxamed tawakal calallah wey. Waynu isla soconnaa. Waa laangooyo, waa minaafuqad hor leh, waa wanjal laynagu soo wado. Kuwa la shaqaynaya ee masaakiinta ah ee waxa weeye jikin xalaalka ah ee aan waxba ogayn ee afhayeenka saddexaad iyo futahayeenka afraad ah ee masaakiinta ah ee cawlcawlan ee daamurka la soo mariyey ee aan meel la u socon ee la doonayo in deegaamadeenna ay ku soo rawaxaan, inaynu meel iskaga sii ogaanno wey. Horgollada inaynu meel iskaga sii ogaanno wey.
Inaynu ka tashanno horgalladu waxay wadaan wey, inaan nin dambe oo horgalay Muuse Abukor hor iman wey. Taasaa ballanteennu tahay. Gacmaha isqabsada, aan isku duubnaanno. Cimriga iyo cibaadada Ilaahay ha inoo hagaajiyo. Ninka rajada inoo diiday, Ilaahay rajadiisa ha xumeeyo. Nin dambe oo aynu aaminaynaa ma jirto. Xilli kale guur baa la galay, hadday tahay Soomaaliya iyo hadday tahay Puntland iyo hadday tahay Khaatumo iyo hadday tahay Somalilandba. Muuse Abukor weynow, siyaasadeennu waa inay baahda wey, waa inaynu local iyo foreignba ka wada shaqayno wey, gacmaha inaynu isku wada haysanno wey. Guulbaa.